Saas yeela oo ku dadaala, weliba inaad 3 juz aad ku tukato oo aad naftaada ku dhibto oo aadan ka yeelin. Waa bishaa keliya. 11 bilood baad ciyaaraysa oo aad meelaha ku dhudhuumanaysa oo habeenkaaga iyo maalintaada aad maaragtay waxyaalo kale ku mashquulsanayd. Hashaa bil maad yani si ikhlaasa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay oo aad isu ekeysiinayso dadkii saalixiinta ahaa ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii siday ahaayeen. Sayidina Cali radia Allahu canhu baa subax salaadii markuu tukaday, kamaa rawaahu axad taabiciin oo Araaka la yidhaha, wuxuu yidhi: falama infatala can yamiinihi, dadkii buu fiiriyey salaaddii subax la tukaday, saas uu u fiiriyey, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu asxaaba Muxamadin sala Allahu alayhi wasalama baan arkay oon soo gaaray buu yidhi, soo arki jirayo, famaa ara alyawma shay-an yushbihuhum, wax u eg maanta ma arko. Dadku ka hadlay waa.